Assalaamu calaykum asxaabta. Muuqaalkeeni maanta wuxuu daaran yahay, sidaad kusoo aragtay thumbnailka ama ciwaanka, sidaad ugu qoran lahayd ChatGPT blog post ama blog article adigoo isticmaalaya extensionka cusub ee ChatGPT ka dhigay wax aan la rumaysan karin, magaciisna loo soo gaabiyo AIPRM, waana Chrome extension, isagoo weliba free, isagoo qoraalka uu kuu qorayana ay tahay mid aad adigu leedahay oo xaqiisa ama copyrightkiisa aad leedahay. Sidoo kalena waxaan kutusayaa sidaad ugu bedeli lahayd qoraalka uu ku siiyo human readable ama mid la fahmi karo, maadaama uu qoraalka kuu qorayo artificial intelligence. Haddaba waa anigoo Gedle, channelka daawasidoo Gedlacadde. Waan kaa codsanaya inaad subscribe ku sharafto igu soo biirto, sidoo kale like and share si uu si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsanid. Kusoo dhawow mar kale muuqaalkeena. Muuqaalkan isaan ku sheegnay waxaan ugu talagalay ama asxaabada naga soo weydiisay qaabka aad article ugu qoran lahayd ChatGPT. Haddaba waxaa soo baxday isbuucyadii ugu dambeysay extension la dhaho AIPRM oo Chrome extension ah. Chromekaad kasoo dejisanaysaa. Wuxuu la shaqeeyaa ChatGPT. Chromekaasi extensionkaasi wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo qeyru macquula. Marka saynu fahanno aan isla eegno iyadoo weliba practical oo step by step, waxaanu teganaa Googlekeena, waxaanu search garanaynaa AIPRM Chrome extension. Kadib waxaan oranaa search. Waxaa aragtaa magaciisa waa kan, AIPRM for ChatGPT baa la dhahaa. Wuxuu la shaqeeyaa ChatGPT. Haddaba aynu ku dhufanno. Wuxuu ku keenayaa halkan ah Chrome Web Store-ka, micnihii Chrome Web Store kula shaqeeyaa saad u aragtaanba. Waxaynu tegaynaa halkan ku qoranta Add to Chrome. Waxaynu ku darsanaa Chrome. Haddaan hoos soconno, saa u eegno, halkan wuxuu kaa tusayaa waxyaalaha uu qabto buu kaa tusayaa haddaad saa u socotid. Laakiin saynu shaqooyinka inagu soo aragno, innagaaba toos u tagaynaa. Waxaan odhanaa Add to Chrome, Chrome ku darsanaa. Kadib waxaan odhanaa add extension. Kan waa san kansalayaa, kan waa san kansalayaa. Waxaad aragtaa wuxuuna keenay ChatGPT barta aynu joognay weeye. ChatGPT inoo furna weeye. Waxaad samaynaysaa marka hore ChatGPT soo furnaysaa, kadibna waa search garaynaysaa. Saad hadeer haddaynu kii hore tagno, hadeer page cusub inoo furay. Kii hore waa kan, waa meeshan daaqada weeye. Saa u eg, de waa ChatGPT-ga caadiga ah. Kan hadeer inoo furay extension, kan cusub inoo furayna waa kan. Haddaba kii hore uma baahnin, waa iska kansalanaa. Chrome-kana waa iska kansalanaa. Haddaba ChatGPT-gii wuxuuna keenay daaqada munisiiyey. Waxaa aragtaa haddaynu xaggan hoos soo baxno, halkan waxaa aragtaa inta waa la bedgaranayaa 303 prompts. Shalay wuxuu ahaa 255, haddeerna muxuu yahay? 303 prompt. Update baa inta lagu wadaa. Haddaan hag in yar eegno, halkan maxaa ku qoran? Keyword strategy, waa micnihii keyword baad ku abuuranaysaa. Halkan outrank article, waxaa u isticmaalaysaa article qof kale leeyahay baa soo qaadanaysaa, linkiisa soo qaadanaysaa, si uu shaqeynaya kutusaya. Hadda waan ku dhufanaya promptkiisa ugu dhufanaysaa. Halkan maxaa ku qoran? Your competitor URL. Qofkan websitekiisa gelaysaa, articlekiisa sii gelaysaa, postigiisa, linkiga postigiisa soo qaadanaysaa, halkan ku paste garanaysaa, kadibna enter baa oranaysaa. Isaga ciwaankii qofka wuxuu kaaga qorayaa maqaal kale oo aan kii la mid ahayn, laakiin stepsku marayo qofkani baad la maraysaa. Waxaad ku eegi kartaa oo kale markaad Google ka tagto oo kale, haddaad iska qortid WordPress, haddaynu qorno, waxaa aragtaa haddaynu eegno kuwan ads baa ku furan. Haddeer kaasoo kale imaanaysaa, waxaad tegaysaa kaloo kale ku dhufanaysaa. Kan waa WordPresska caadiga ahaa bayna geeyey. Waxaanu gelaynaa ama waxaan odhanaa unba "What's WordPress" baynu odhanaa. Hoos aynu soconno, kuwan ads baa ku wada furan. Waxaad tegaysaa halkan, kanaa ku dhufanaysaa, "What's WordPress explained" baa ku dhufananaa. Halkan maxaa aragtaa? Articlekaasu ninkaasi ka qoray. Articlekaa ma ka qoray? Waxaad samaynaysaa linkiina koobiyeynaysaa, waxaad tegaysaa ChatGPT-gii, halkanaa ku paste garaynaysaa. Daawo, waxaan onayaa paste, kadib waxaan oranaysaa search. Articlekii wuxuu kaaga qorayaa, ma aragtaa? Wuxuu kaaga qorayaa kii mid la mida buu kuu qorayaa. Saa aragti, waa kataa, kii mid la mid uu kuu qoraya. Waa aragtaa, ciwaankii buu wadaa, "What's WordPress", ma aragtaa? Automatic buu kaaga qoraya. Inagu linki kuma soo qaadnay, ku paste garaynay, isagaa automatic markii fahmaya qoraya. Waxaa tadurba inuu kuu bilaabo "What's WordPress", article dhammaystiran buu kuu qorayaa markiiba. Haddaba time stamp ku sameynanaa, speed bay dhaafinanaa si aynu u aragno articleka meesha uu ku dhameeyo. Ila socod wanaagsan. Waxaa aragtaa inuu dhameeyey qoraalkii, inoo dhameeyey article yaroo kooban inuu noo qoray. Haddaba inuu waxaan ku tusayay outrankinsa micnihii loogu samaysta link ee kaynu soconay. Kan maaha. Aynu ku noqono meeshii. Halkan ay ku qoran tahay keyword strategy baa ku dhufanaysaa. Keywordkii isagaaba ku siinayaba. Waxaynu qoranaa WordPress. Waxaan odhanaa, waxaa aragtaa wixii noo dhameeyey keywordkii aynu dirnay. Halkii keyword aynu ku qornay WordPress, inta keyword ay inooga diyaariyay daawo. Halkan waa keyword clusterkii. Kana muxuu yahay? Waa keywordkii, waa kan "best WordPress theme". Ka aynu ciwaanka aad ku qorasidna waa kan, titleka ciwaanka aad blogga ku qorasidna waa kan. Haddii kaagu horeeyo kale wuxuu yidhi "Top 10 best WordPress themes for your next website". Halka keyword keliya ee WordPress baa waxaad ka qori kartaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed post baad ka qori kartaa. Sideed post oo midba kala duwan yahay. Sidoo kale wuxuu kusinaya sidoo kale meta description kusinaya. Meta description waxaa la dhahaa, aynu ku noqono, aynu tagno hadda blogii.
Meta description waxaa la dhahaa intan waxaa la dhahaa meta description. Description kani laga bixin waxaa la dhahaa meta description. Xitaa meta descriptionkii isaa ku siinaya waa kan. Mid walba meta descriptionkiisa buu ku siinaya. Kanna muxuu yahay? Top 10 must have WordPress plugins every website. Wuxuu ku siinaya intaas website. Haddaba waxaa samaynaysaa adre kan ugu horeeya keliya soo qaadano. Seebaad ugu qoran kartaa titlekan ciwaan? Copy noo dheh. Halkan teganaa. Ciwaankan kani waa titlekii guud. Waxaynu u baahannahay ciwaan hoosaadyo. Waxaynu qoranaa ciwaan hoosaadyada baynu qoranaa. Waxaan odhanaa ciwaanada waxaad nooga qortaa, ciwaanka waxaad nooga qortaa headings ama ciwaan hoosaadyo nooga qor. Kadib waxaan odhanaa un search baan odhanaa, waan u diranaa, hoos baan baxnaa. Wuxuu kuu qorayaa markiiba ciwaanadii. Intuu dhammaynayo aanu isla fiirsano. Waxaa aragtaa inuu soo gabagabeeyey markiiba, inuu soo gabagabeeyey. Muxuu inooga qoray? Wuxuuna siiyey afar ciwaan waaweyn buu siiyey: one, two, three, four. Afarta ciwaan, ka koowaad waa introductionkii, waa hordhaciisii buu kaa siinaya. Hordhaca laakiin waa inay ku jiraan kaas waa sababtaad u dooratay iyo faa'iidadu uu leeyahay WordPress. Ciwaanka labaad waa top 10 best WordPress themes, waa ciwaanka caadiga ahayd ee kusoo qaadanaya bahalka. Sidoo kale waa inaad overview ka bixisaa mid kasta, micnihii theme kasta WordPress themeskan soo 10 maaha, mid kasta waa inaad ka bixisaa overview. Teeda kale waa inaad sheegtaa key featureska ama benefitska uu mid kasta leeyahay. Sidoo kale waa inaad soo gelisaa screenshots ama live links, micnihii linkiyo la xidhiidha themeskan iyo sawiradoodii waa inaad soo gelisaa. Kan saddexaad, how to choose right theme for your website, micnihi kana waxa weeye qaabka sidaad ugu dooran lahayd theme ka ku habboon website-kaaga. Maxaa kusii jiri kara? Waa inaad eegtaa qaabkaad loo tixgelinaya qaabkaad u dooranaysid themeka. Sidoo kale waa inaad eegtaa tipska ama waxyaalaha aad ku dooranaysid themekan ee u baahan yahay. Conclusionkii buu ku leeyahay, soo gabagabayntii oo gabagabada markasta maqaalku uu baahan yahay. Si wuxuu ku leeyahay wayna ku jiraan summaryga ugu macquulsan ee WordPress themes wayna ku jiraa. Sidoo kale waa inaad kusoo koobtaa importanciga themeka uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay waa inaad marka ugu dambeysa final thoughtka, adigu fikirka ugu dambeeya adigu aad ka qabtid iyo waxaad qofka kula talinaysid wayna ku jiraa. Muxuu ku siiyey markiiba? Keliya waxaa samaynaysaa un, waxaa odhanaysaa un, waxaa soo qaadanaysaa ciwaankan ugu horreeya baad tegaysaa, waxaa qoraysaa un, waxaa odhanaysaa un kan un baanoosaa, waxaa iga siisaa qoraal. Haddeer haddaan idhaaho, aynu nidhaaho, haddeer waxaynu qoranaa prompt baynu qoranaa. Kadibna waxaynu soo kobinaynaa labadan soo kobinaynaa. Waxaan odhanaa copy, waayo waxaan labadaba inay ku jiraan meesha. Kadib waxaan odhanaa un paste baan odhanaa. Haddaba aynu u dirno, waxaan odhanaa search. Isla markiiba isaga kuu qoraya, waad ujeedaa introductionka markiiba ka bilaaba sababta u dooranaysid wixii oo dhan. Hal mar buu daqiiqadu kugu dhammaynayaa adigoo arkaya qoraalkii oo dhammaystiran. Haddaba intaynu isla dhamaynayno, inagoo time stamp ku samaynayna inay muuqaalka yar dhaafino, aynu isla yar daawano. Marka uu dhameeyana aynu isla socono. Waxaa aragtaa markiiba wuxuu inooga qoray overview koob inooga qoray. Wuxuu markii hore inoo sameeyey, markiiba wuxuu inoo sameeyey introductionkii, qaabka waxa u dooran lahayd. Halkana markiiba wuxuu ku sameeyey benefitskii, labaduba way ku jiraan halkan. Waa aragtaa maagtaa, kana waa kan, waa benefitskii, kana waa faa'iidooyinkiisii, kana waa qaabkaad u dooranaysay. Haddaba markiiba wuxuu inoo sameeyey labadiiba uu kuu sameeyey. Keliya maxaa samaynaysaa un? Copy baa odhanaysaa, adigu waa qaadanaysaa. Intada copy odhan, qaabkaad u bedelin lahaydna aan ku tuso. Haddana waxaan ku tusay qaabkaad mid walba u dooran lahayd oo dee mid walba tabtaa ubada koobiyanaysaa. Haddaa rabtid kan labaad oo kale inaad isna samaysid, waxaa samaynaysaa un, waxaa soo qaadanaysaa intanoo kale soo qaadanaysaa un, ciwaankana gebiga soo qaadanaysaa, intaasoo dhan waxaa odhanaysaa un copy. Kadibna waxaad tegaysaa halkan hoose, halkan baad tegaysaa, intuu ma haddana qoraysaa. Kadibna waxaa odhanaysaa un paste, waad ku paste garanaysaa. Kadibna waxaad tiraa search, waa u diraysaa adigu. Shaqadaada keliya maaha, isagaa qoranaya markiiba kuu qoraya, wuxuu kuu soo saaraya markiiba 10-ka theme ugu isaga marka kuu saaraya. Waxaa aragtaa inuu markiiba kuu dhameeyey wixiiba. Waxaa aragtaa marka wuxuu bilaabay hordhac buu bilaabay, uu ku leeyahay way adag tahay inaad dooratay inaan kuu sheego themeka ugu macquulsan, laakiin wuxuu kuu sheegayaa 10-ka theme ee unique designka buu kuu tahay maagtaa. Halkan sagaal buu ku joojiso maaha, micnihii already paragraphki baa ka buuxsamay. Continue ma odhanaysaa. Continue haddaad tirahayd wuu sii wadayaa. Mar labaad buu wuxuu ku bilaabayaa article labaad uu ku buuxinayo. Inuu ka odhanaa stop oo hadda uma baahnin oo kii hore inuu filan. Waxaa aragtaa inuu ku siiyey intaasoo theme uu ku siiyey. Haddaba aynu eegno ciwaanadaynu ku darnay ma ku jiraan aynu ku darnay oo ahaa overviewgu ka bixinayo iyo key features. Sawiradan adaa ku darsanaya oo de sawiradiisa ku saari maayo. Waxaad tegaysaa un Astra, waxaad tegaysaa Google-ka, kadibna Astra baad ku qoraysaa. Waxaad tegaysaa magacana ku qoraysaa, wuxuu goynayaa themeka. Hadda kaaga horreyn tijaabino. Haddana aan qoro Astra, search baan hayaa. Website-ka caadiga ee Astra yuu geenayaa. Waa kan, waa kan saa ma egeeye. Sawirkan baan copy garaysanayaa, waxaan tegayaa WordPresskaygii, halkaasaan gashanaya. Halkan wuxuu ku siiyey key featureski uu ku siiyey, waa kan waxyaalahaad ku dooranaysid inuu yahay responsive design iyo integration. Mid walba key features ku siinaya wuxuu ku wacan yahay mid walba waagtaa wixii buu ku taxayaa.
Hadda maxaa ku tusay qaabka ugu fudud ee aad ku qoran kartid blog post, weliba isagoo waqti badan kaa baxayn? Hadda intii aan kuu sheegay ba waxaan ku tusay qaabka ugu fudud aad ku qoran kartid. Haddaba ciladu, dhibaatada ugu badan ee ku qabsan karta waxa weeye, qofku wuxuu isleeyahay haddeer, adigu haddeer waxaa isleedahay inta markaad usaa kugu soo qoro intaad qaadid baa toos u geynaysaa WordPresskaagii. Waxaa isleedahay toos baad markiiba u geynaysaa meesha. Cilada ku qabsanaysa aan ku tuso. Introduction kana soo qaadanaya, introduction kana aan qaadanana, aan ku tuso introduction kana waxa ku qabsan karaa ku tusaya. Copy dhe. Waxaan tegaynaa kan baan ku dul qaban. Waxaan tegaynaa AI detector bay tegaynaa. Waxaa jira AI detector lagu cabiro ama Content Scale. Labadan website marba kayn rabnayn ku check garaynaa. Waxaad tegaysaa AI detectorkiisa, halkan hoosin tegaynaa. Waan ku paste garaynayaa. Daawo waxa dhacdo. Halkan wuxuu kugu soo qorayaa human content risk maagtaa, inay qoraalka uu yahay mid bini aadan akhriyi karo ama bini aadan u fahmi karo. Aan ku tusaya haddaba si waxaan ayaa un check for AI baan onayaa. Daawo wuxuu sameeya, daawo. Halkan wuxuu ku leeyahay zero weeye, real in la rumaysto. Halkan wuxuu ku leeyahay 100% waa fake. Waa ujeedaa u malanaya. Wuxuuna ka kooban yahay 199 eray, ma aragtaa? Waayo artificial intelligence baa waxa soo qoray, wax bini aadan uu qoray ma ahayn. Seebaad ugu bedeli kartaa haddaba? Aan ku tuso haddaba adoo siga fudud ugu bedeli kartid. Waxaan ku aanu tagna halkan hoose. Waxaan kuu diyaariyey, si waqti badan kaaga bixin, keywordka waa inoo diyaariyey. Aan soo qaado, copy baan odhanayaa. Linkiga description hoose idin soo dhigaya, meesha ka ogolaysanaysaan qoraalkan ama shaashadda waa ka qoran kartaa, screenshot waa ka qaadan kartaa. Waxaan tegayaa halkan hoose, waan la hadlayaa, halkan waan gelinayaa, kadibna waan u dirayaa. Search baan odhanayaa. Waxaan ku yidhi macluumaad baan rabaa inaan ku siiyo si aad iigu qortid articlekan, aad iigu qortid articlekan. Kadib wuxuu yidhi, "May fahmaysaa?" Baan ku yidhi, "Do you understand?" Haa, waan fahmayaa buu. Waa ku noqonaya haddana meeshaydii. Waxaan soo qaadayaa qoraalkan dheer oo ah midaan isagana u diyaariyey. Isna copy baan odhanayaa, paste baan odhanayaa. Haddaba qoraalka isla fahno. Qoraalkan micnihii waxa weeye laba eray weeye. Waa midna waxa la dhahaa perplexity, midna waxa la dhahaa persistence. Mid walba kan ku sharaxayay. Kan wuxuu complexityga qoraalkan buu cabiraa. Kan kalena persistence wuxuu kala duwanaanshaha sentence. Isna waxaan u dirayaa markaad dhimaysid. Sidoo kale waxaan ku yidhi, "Do you understand?" May fahmaysaa? Jawaabtiisa suganaa. Muxuu yidhi? Haa, waan ku fahmayaa. Ee qoraalka aad doonaysa inaan kuu qoro soo geli meesha. Maxaa samaynaya haddaba? Kanaan soo qaadanaya isna waxaan onayaa copy. Isna bartii baan tegayaa, waxaan onayaa un paste. Halkaa markaan marinayo isaga ku dhufan maayo. Waxaan ku yidhi micnihii conceptiga qoraalkan waxaan doonaysaa, waxaan doonaya inaad dib iigu qortid. Ma rabo inuu qoraal labadii qoro. Qoraalkaygan baan soo koobiyeysanaya, kii hadda introductionka ee igu yidhi ama AI detectorka bay tag. Kan igu yidhi ma fahmayo. Control A waa kan marka dhaweyd aan ku paste garaynay. Waan soo qaadanayaa. Halkan waxaan ku yidhi ereyga haddaad eegtid waa aragtaa maxaa ku qoran. Halkan waxaan ku qoray rewrite, dib iigu qor baan idhi. Space baan odhanayaa, waxaan odhanayaa control V, paste baan odhanayaa. Kadibna waan u diray, waxaan odhanayaa search. Waan sugayaa. Qoraalkii buu dib igu qoray. Halkan hoose tagno, qoraalkii buu dib kugu qoraya. Haddaba waynu qaadanaa qoraalka. Markuu dhammeeyo waxaynu geenaynaa AI-gii. Qoraalka waa isla qoraalkii, laakiin maxaa kala duway? Waxaa kala duwi doona keywordkii aan isticmaalay aan ku tusay baa kala duwi doona. Aan isla eegno inta uu dhamaysanayo. Haddaba qoraalkii baynu qaadanaa. Aynu qaadno qoraalkan gebigiisa baynu qaadno. Waxaan odhanaa copy, waxaan odhanaa AI detectorkii baan tegaynaa. Qoraalka hore naga saar. Kadib waxaan odhanaa paste. Halkan dhex wuxuu kusoo daray rewritingkii, waxaa ka geliyey benefitka inta ka saaran lama socoto. Waxaana saaun. Haddaba aan eegno. Hadda muxuu yidhi? Zero bas laguma odhan. Aynu dhaho check. Aynu daawan haddaba wuxuu sameeyo. Muxuu yidhi hadda? 99. Muxuu yahay? Human content score wey. Looks great. Boqolkiiba maxaa ka dhiman? Hal xabaa ka dhiman. Marka dhaweydna muxuu yidhi? Waa fake. Oo halkan waa 99 bariya, 1% baa fake. Shaqo wacan buu ku qabtay, waa غير macquul human content score. Haddaba maxaa u baahan tahay? Kanaad qaadanaysaa, qoraalkan baad qaadanaysaa, gebigiisa copy odhanaysaa. Markaas la tegaysaa WordPresskaagii, postkaagii aad qoranaysay aad ku paste garaysanaysaa, adigoo ciwaankaagii isticmaalaya ahaa oo intan ahayd introduction. Hadda ciwaankaad isticmaalaysid uu ku jiro. Hadda waxaan ku tusay ama ku baray qaabkaad blog article ama blog post aad ChatGPT ku qoran lahayd, qaabkaad keyword ku baaran lahayd, qaabkaad qof kale articlekiisa intaad soo qaadatid oo aad mid la mida uu kugu qori lahaa, iyo sidoo kale ka ugu muhiimsan oo ah qoraalkan uu artificial intelligence kan kuu qoray, computerkan uu kuu qoray, in aad u bedeltid human score iyo weliba website isticmaalaysid. Website waxaa la dhahaa, isaga waxaa la dhahaa Content Scale, waad aragtaan. Kan kalena waa isticmaali kartaan, isna waxaa la dhahaa Rytr baa la dhahaa. Sidoo kale isna waa tuti oo kale, waad ku paste garanaysaa, waa sidii oo kale. Wax micnaha kuma kala duwanaa, labaduba waa free, waa isticmaali kartaa. Haddaba muuqaalkeenan kooban waxa kugu tusayay qaabkaad intaa ugu qori lahayd, oo ah inaad muhiimadda hadda casrigan la joogo dee khasab maaha inaad Soomaaliya wax ku qortid oo qof Soomaaliya aad sugtid. Adoo gurigaaga jooga bad Adduunka la xamaalinaysaa oo la shaqaysanaysaa oo blogan aad article ka qoraysa English ku qoraysaa, weliba aadan xitaa English aqoon. Muhiimaddu waa inaad markaad weydiinaysid ereyada weydiinaysid basica Soomaali wayna wada garananaa, inaad saa qaabkaad u weydiinaysid aad baratid. Shaqadana isagaa ku qabanaya. Hadhow markuu ku qorana, waxaad tagaysaa keywordkii aan ku tusayay baad isticmaalaysaa, keywordkii aan ku tusayay. Haddaad rabtidna linka description hoose idin soo dhigayaa, qoraalka baa idin soo dhigayaa. Sidoo kalena screenshot waa ka qaadan kartaa, intaad videoga istaajisid screenshot ka qaado. Haddaba muuqaalkan haddaad is leedahay wuu ku anfacay ama waxbuu ku taray ama waxbaad ka faa'iiday aadan aqoon, like-ta saar oo like-ta igu caawi suu dad badan u gaadho oo raba in iyaguna uga faa'iidaystaan, oo asxaab badan oo ay rabto in iyaguna uga faa'iidaystaan muuqaalkan, Soomaali badanna u gaadho. Sidoo kale igu soo biir. Waxaan sidoo kale soo gudbiyaa badanaa barashada websiteska oo anugu badanaa macluumaadka waxaa idii tusayay, maadaama uu dee websiteska la xidhiidho oo qaabkaad blog articleka aad ku qoran lahayd ama maqaalkaad ku qoran lahayd dee ka soo gashay, saasaan micnihii idigu soo gudbinayay. Waxaan soo gudbiyaa barashada websiteska iyo qaabka iyo waxyaalaha la xidhiidha WordPress websiteka. Igu soo biir haddii aad xiiseynaysid barashada websiteska inaad ka ogaatid macluumaad badan. Subscribe igu sharaf, iguna soo biir. Sidoo kale sii share garee muuqaalka si asxaab badan ay uga faa'iido muuqaalkan. Haddaa wax su'aal qabtidna, commentiga oo meesha keliya ee ra'yigaaga aad si xora ula wadaagi kartid. Haddaad leedahay muuqaal kale nooga soo samee oo faahfaahsanna, isla commentiga iga soo weydii haddaad u baahantid. Intaynu ku kulmanno muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.